Dhammaantood waa salaamaya. Shacbiga reer Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo arrintaa Sool, inaan ka hadlaan doonayaa. Reer Soolla gaar baan la hadlayaa, hadday garaad tahay, hadday shacbi tahay, hadday dhammaantood. Waxaan leeyahay reer Soolow, idinka idinku xidhan tahay, idinka idinku xidhan tahay nabadgelyadiinu, idinka idinku xidhan tahay. Sidaad ka yeeshaan bay idinka yeelaysaa nabadgelyadu. Yaa shacbiga reer Sool inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo aanay reer Somaliland ugu baabi'in nabadgelyadaa ka jirta Sool.